Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa sheegay inay bilaabeen tijaabada qalabka lagu diiwaangelinayo codbixiyaasha. Waxaanu guddoomiyuhu xusay in qalabkani yahay mid casriya laguna soo tijaabiyey xarunta komishinka. Dhinaca kale, guddoomiyuhu wuxuu gees iskaga leexiyey warar ay saxaafaddu ka qortay. Isagoo arrimahan ka hadlaya ayuu yidhi guddoomiye Cabdiqaadir Iimaan:
Dhaweyneynaa maalintan quruxda badan ee inoo bilaabantay. Waxaanu maanta tijaabinaynaa qalabkii lagu gelayay diiwaangelinta codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo aynu ku howlgeli doono diiwaangelinta soo socota iyo doorashadaba labadaba. Qalabkan waa qalab inagu cusub, waa qalab maxay leeyahay digitala oo adduunka ku cusub. Hadda waxaanu ku soo tijaabinay xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka inba saddex jeer, oo ahaa shaqaalahayaga, oo ahaa xisbiyada qaranka wakiilo ka socda task forceka, oo ahaa dad xulan soo xulnay. Gelin baa ka horeysa sidii maxay ololahaanu ku qaadi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaynu tegi doonaa gobolada, waxaynu tegi doonaa tuulooyinka, waxaynu tegi doonaa geedaha iyo balliyada iyo ceelasha dushooda ayaynu kasoo diiwaangel ku wacyigelin doonaa dadka wuxuu xaqa u leeyahay iyo waxaan u lahaynba. Deegaamo cusub baa iman doona oo kusoo biiri doona oo degmooyinka bariya, taasuna way noo soo biiraysaa. Waana kii kormeer hadda ku tagnay. Waxaanu doonaynaa waddanka Somaliland min dacal ilaa dacal inay diiwaangelintan ka hirgasho, doorashana ku xigto, oo ah one man one vote, aan lagu celcelin karin. Taa waanu ku celinaynaa. Ciqaabna hadda way mudanaya qofka silaa ku celi iyo ganaaxba. Taana diiwaangelinta inaad ka war haysaan oo dadka usii sheegtaan oo idinku sii fartaan, idinkaa miidiyihiya, waayo idinku waxaad tihiin garbihiaanu ku duulaynay. Wacyigelinta warbaahinta marar badan baanu ka sheekaynay, marar badanna waanu idiin sheegnay. Wacyigelinta Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu leeyahay bajad u gooniya iyo cid u gooniya iyo shaqo u gooniya iyo commissioners u gooniya. Maanu bilaabin tijaabadii, waan hadda bilownay. Aanu idiin caddayno, mar kastana waanu idiin caddaynaa. Wacyigelintii maynu bilaabin. Waxaa jirta haddii laga tegi waayo hay-adda la yidhaaho IOM oo wacyigelin wadatay, oo wacyigelintaa weliba meel kale la marayso, annagu aanu noola yimaadeen, noola imaanshihii ay noola yimaadeen, waxaanu u aragnay inaanu maadaama taayadii weli la gaadhin, iyagina ay doonayaan inay wacyigeliyaan, inaanu jihayno, inaanu meel wanaagsan ku jihayno, inaanu idhaahno tanaa habboon. Annaka markaa waxay nagu lahaayeen talin, lacagta iyagaa lahayd oo IOM baa loo hadda doonta waad wareysan kartaan. Waxa markaa ay ahayd inaadna wareysataan oo tidhahdo war wacyigelintaas way dhacdaye, oo labada dhinacba dhinacuuna aan idin wareysanayn dhinacaygana wareysataan ba ahayd. Iminkana waxaan idin leenahay wacyigelinta sharkado 15 35-aa ka qayb galay, waa la kala saaray, IOM baa wadatay, annagu goobjoog baanu ka ahayn. Waxaanu eegaynay waxaanu inay sax yihiin, inay qalad yihiin. Sax bay noola muuqatay, sax baanay ahayd. Lix sharkadood oo loo kala oo wadaniyaana ku guulaystay. Adaa guulaysan lahaa, adaa guulaysan lahaa, micna ma lahaa kii guulaystaaba. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa wacyigelintii Komishinka Doorashooyinka Qaranku weli way iba xidhantay, waanaanu idiin soo bandhigi doonaa.
Qaar ka mid a dadkii tijaabada diiwaangelinta codbixiyaasha ka qayb qaatay ayaa Star TV u sheegay.
Wallaahi waxaan arkaa si wanaagsan, si wanaagsan oo farxad leh ayaan u arkaa oon ugu soo diyaar garoobay.
Markaa ka waran sidaad uga qayb qaadatay?
Si wanaagsan ayay u habaysantahay oo socotaa.
Maad soo qaadatay?
Haa, waan soo qaatay.
Aad baad.
Haa.
Way si fudud baan u soo qaatay oo nidaamsan. Waxaanan u fahmay in si wanaagsan oo 100% dadkuna ay u fahmeen vote-ka iman doona kitaabada looga qaadayo. Inamada ka shaqaynayaana waa inamo aad iyo aad u maskax furan. Waxa weye waxaan u fahmay wax lagama maarmaana oo lagu guulaystay.
Marka intay
Runtii si wanaagsan ayay wax u dhaceen. Meeshu waa nafis, wax buuqaya waxaasina ma jiraan. Waqti yaro fududna way kuu qaadanaysaa.
Intay kugu qaadatay inaad ku soo qaadatay?
Ilaa waxay ku qaadatay ilaa 4 minute.
Ka waran processkii aad martay iyo habkii iyo structurekii lagu soo?
Runtii way ka duwan tahay doorashooyinkii hore. Qaab fudud ayay kusoo qaadanaysaa adoon isdhibin, si habiya.
Aad baad mahadsan. Ismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.